Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo jeediyay in Israel lagu qasbo jebinta cunaqabataynta adag ee ku soo rogtay magaalada Gaza si gargaar loogu gudbiyo dadka ku dhibaataysan dhulka Falastiin. Guterres ayaa tilmaamay in aanay suuragal ahayn in gargaar la gudbiyo iyadoo ay jirto xayiraadda Israel, sidaas awgeed waxa uu dalbaday in loo baahan yahay raadinta dhabaha lagu jebin karo cunaqabatayntaas. Digniin culus ayuu ka diray xaaladda aan wanaagsanayn ee laga soo tabinayo dhinaca magaalada Gaza, maadaama dadka halkaas ku dhibaataysan ay gaareen heer ay cunno la'aan ugu geeriyoodaan magaaladaas. Dhab ahaantii, indhaha lagama daawan karo dadka ku dhibaataysan Gaza. Waa in wadajir looga hortagaa dhibaatooyinkaas jira. Dhabaha kaliya ee gargaarka bini'aadantinimo lagu gudbin karo waa in la jabiyaa xayiraadda Israel ay saartay, ayuu yiri Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Guterres ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyay in xaaladda ka taagan magaalada Gaza ay tahay mid halis ah, sidaas awgeedna loo baahan yahay xal rasmi ah oo looga gudbi karo caqabadaha jira, sida in la helo xabad joojin, heshiis rasmi ah iyo shuruud la'aan in la fasaxo gargaarka rayidka u socda. Israel ayaa aad uga xumaatay hadalka adag ee Antonio Guterres, waxaana danjiraha u fadhiya Qaramada Midoobay uu soo jeediyay in xogayahan iscasilo sabab la xiriirta inuu ka gudbay xeyndaabka xadidaya maadaama uu garab istaagay Falastiin.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.